Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabeynaa mole. Marka ugu horeysa, mole muxuu yahay? Sidee loo qeexaa mole? Mole is the amount of substance, waa xaddiga walax ah ama shay ah, containing, ee ku jirta, Avogadro number, tirada Avogadro, oo maxay ah? Of particles, oo saxaro ah, saxaro, such as, kuwaasay ka mid yihiin, atoms, atomyo, molecules, moleculo, or ions, ama iono. And its symbol, sumadiisana waxaa loo soo gaabiyaa ama waxaa loo qoraa mole, MOL. Avogadro's number, tirada Avogadro, is abbreviated, waxaa loo soo gaabiyaa N sub A, where, halka, N ay u taagan tahay ama ay la mid tahay number, tiro, and A na ay u taagan tahay Avogadro, oo ah ninkii soo saaray tiradaas constantiga ah, oo aan tiro aan isbedelin waaye, oo loo baahan yahay ardayga chemistryga barnaayo inuu kor ka barto. Okay, Na ama Avogadro number is equal, waxay la mid tahay 6.022 times 10 to the power 23 particles, ama 6.022 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 13 saxarood. Particles waa saxaro. Marka laga shaqeynaayo tiradaas, waxaa u isticmaalaysaa qaabkan. Qaabkan ayaa u isticmaalaysaa, oo maxaa leedahay? 1 mole inuu la mid yahay 6.022 times 10 to the power 23 particles. Particleskaas ama saxaradaas maxay yihiin marka? Maxay isugu jiraan? Waxay noqon karaan molecules, moleculo, waxay noqon karaan atoms, waxay noqon karaan ions. Had walbaba kii lagu siiyo ama lagu maaragtay lagu weydiiyo ayaa ku bedelinaysaa. Tusaale, exampleka ugu horeeya waxaa lagu yidhi: how many atoms, imise atom, are there, ayaa ku jirta, 0.25 mole of copper, 0.25 mole oo curyaha loo yaqaano copper. Okay, qaabkee looga shaqeynaa? Annaga maxaa nala weydiiyey? How many atoms. Waa soo qaadanay tiradaana soo qaadanaysaa. Meeshaan waxaa ka dhiganaysaa atoms. Waxaa leedahay 1 mole, 1 mole is equal 6.022 times 10 to the power 23 atoms. Waxa lagu weydiiyo ayaa mar walba meeshaas ka dhiganaya. Adiga maxaa lagu siiyey? 0.24 mole. Inta ku dhigo moleka, moleka ku aadi 0.25 mole. Inta waxaa leedahay x. Mole iyo mole isu bixi. Okay, 0.25 oo lagu dhuftay x wuxuu la mid yahay 0.25 times 6.022 times 10 to the power 23, oo maxay ah? Atoms. Okay, aan isku dhufano. Okay, calculatorka aan qaadano, aan isku dhufano. Maxaan helaynaa? 0.25 times 6.022 times 10 to the power 23. Waxaan helnay 1.5 x is equal 1.5055 Times 10 to the power 23 atoms. Jawaabtii intaas ayay noo soo baxday. Marka markii lagu weydiiyo, wixii lagu weydiiyo, hadda atoms aa lagu weydiiyey, ayaa halkan ka dhiganaysaa, qaabkaas ayaa ugu shaqaynaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cashirkeenni maanta oo ku saabsanaa atom ee maaragtay mole, qaabka loogu bedeli karo atoms, ions and particles, intaas ayuu noogu egyahay. Insha Allahu tacaala, haddii cashirkan uu ku anfaco, share, commentina ka bixi, subscribe-kana ha iga baqiilana iisaar. Aniga waxbuu ii taraayaa, adigana waxba kaama dhibaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.